Jacaylkeenu filim weya, abidkiiba, abidkiiba jiri doona.
Jacaylkeenu filin weya, abidkiiba, abidkiiba jiri doonaa. Jilinkeenu been ma aha, jilinkeenu been ma aha.
Jacaylkeenu filim weya, abidkiiba, abidkiiba jiri doona.
Jacaylkeenu filin weya, abidkiiba, abidkiiba jiri doonaa.
Jilinkeenu been ma aha, jilinkeenu been ma aha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel kasta aada joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay haddii habeen kuu tahay habeen wanaagsan, haddii maalin kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada channelkeena Samiir Wareegtooy. Biidni illaahi tacaala maanta waxaan reaction aan ka bixin doonaa gabadhii walaasheena ahayd ee la dilay, Allaha u naxariistee, ee jannadii Fardowsa ahayd Allaha ka waraabiyo. Ayaan macnaha waxaan halka usoo fadhiisanay tiiraanyadeeda, xanuunka ay nagu yaro reebtay ayaa macnaha waxaan go-aansanay in aan anagana aan dareenkeena meesha aan ka muujino, maadaama gabar walaasheeda agteeda ay fadhisa ee caraysan ee rabtaa in ay macnaha ka hadasho barnaamijkaas, dhacdooyinka noocaas oo kale ah ee kusoo lalaabtay ee xanuunka gaarsiiyey gabadhii dhimata maahane intii nool ay ku reebtay saameyn ay ku yeesheen dhibaatooyinka kusoo lalaabta dumarka. Sidaa la ajligeeda waxay tiri maanta waxaan u baahanahay anoo qiiraysan inaan ka hadla barnaamijkan sida macnaha arxandarida leh ee annaga lanoogu gumaado oo haddana aan xaqeen iyo xuquuqdeena aan meel aan u raacno aanan lahayn. Caalamka waxaa ka jira nidaam, nidaamka ka jira caalamka nidaam aan ahayn ayaa dalkeena ka jira. Marka ma jaahilnimay naga tahay? Ma waxay naga tahay ilbaxnimay naga tahay? Ma waxay naga tahay yacni gumaad may naga tahay? Waxay naga tahay ilaa hadda ma garanaynay. Marka insha Allah biidni illahi tacaala waxaan rabnaa inaan ka hadalno walaasheena ee dhibaatada loo geystay ee aad iyo aad aan kaga naxsannahay oo aanan jeclayn in loo geysto qof bani aadan ah. Iska daa gabar Soomaaliyeed, iska daa gabar ajnebi ah ee aanan Soomaali aan ahayn in loo geysta ayaan raalli ka ahayn. Marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa, haddaad ku cusub tahay channelkeena, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saartid. Haddaad hore noola joogtayna, fadlan sidii hore aan kaaga baranay aad noogu dhiirigelin jirtay ee aadna had iyo jeer aad dhiirigelinta xaggaaga ay ka imaan jirtay, liketa, shareka iyo commentiga hanaga ilaaban biidni illaahi tacaala. Marka anuun hadalka sida aan ugu badanaynin, aan ugu sii dheeraanaynin, waxaan rabaa barnaamijka hordhaciisa in aan xogaho aan idinku gudbiyo si iida walaasheeda laftirkeeda ay u aragto, ay u ogaato macnaha xaaladda ee ku sugan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee had iyo jeer tacadiga loo geysta. Marka insha Allah biidni illaahi tacaala, marka rasho wanaagsan. Najax Cali Muuse Allah, gabadhan walaasheeda ah, Ilaahi subxaana wa tacaala iyadana cimrigeeda ha raajiyo, maadaama dareenkeeda iyo shucuurteeda aan arkay ee ka turjumaysa gabadha Soomaaliyeed ee walaasheeda dhibaatadii loo geystay ee maanta ay doonaysa inay macnaha iyada laftirkeeda xanuunka ee la qaybsato dadkii ehelkii iyo qaraabadii ee ka baxday gabadhaas ee la qaybsato biidni illaahi tacaala. Bal waa kanaa siday wax u dhaceen, nala fiirsada insha Allah.
Halkan daawadayaal waa halka sida dhabta ah nolosha Xamdi uga jiray. Qolkan waa qolka sida gaarka Xamdi ay nolosheeda ugula tacaamuli jirtay. Sariirtan waa sariirta Xamdi ay jiifan jirtay. Sidoo kale buwaagtan halkan yaallo waa qaar ka mida buwaagta ay wax ku baranaysay, waana galaaska ugu dambeeya ee dugsiga sare oo sanadkan Xamdi ay ka qalin jibisay. Waa Xamdi Maxamed Faarix ee gabadha la kufsaday. Buuggan waa buug fiiskiisa. Waxaad ujeedaan in galaaska 12aad waxay ka mid ahayd Xamdi ardaydii sanadkan qalinjabiye oo galay imtixaanka dowladda. Sidoo kale boorsadan waa ku jiro dharka Xamdi oo.
Daawadayaal, saad aragtaanba dhinaceenan midig aad kaga jeedaan gabadhan walaasheena ah waxay ku hooyataa hooygeeda halkan buu ahaa, halkaanay gelaysay oo maadaama ajashi ay dhammaatay, waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaga baryaynaa jannadii Fardoos inuu ka waraabiyo. Ninkan walaalkeena ah hadda sida unoo tusaaya waxay degan tahay gurigaasay deganeed oo walaa qof macnaha ehelkeeda ah ayay la nooleed in muddo ah. Marka sidaa darteeda ayaa macnaha nolosheeda wuxuu ku koobnaa qolkaas.
La hadalnay.
Aye.
Xamdi Tahliil waa maamo soo korsatay, Allah u naxariistay, Xamdi Maxamed Faarax oo gurigan ku nooleed. Waxa ay TV-ga Shabeelle faahfaahin ka siinaysaa siday wax u dhaceen iyo Xamdi sida loo kufsaday, dilkeeduba sida u dhacay.
Xamdi waxaan ka ogahay waa inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun unbaan leenahay. Waa dhacdo xanuun badan oo qof kastoo Soomaaliyeed hadday ku dhacdana aada u xanuujinayso, waana midaan la isweydiihin qof kasta ay ku dhacdo, waana dhacdo xanuun badan dhacdada nagu dhacda annaga.
Waaye, waxa ku dhacay cadday maxay ahaayeen?
Waxa ku dhacay koleyba annaga in dabaq laga soo tuuro sideed biyaanahana loo sheegay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Kufsi ma jiraa?
Waa la kufsaday, waana la soo riday sida naloo sheegay saas waa. Waxay ka tuntay koleyba annaga hadda meel aan ku ogeyn ma jirto inay gabar ama socoto ama meel aadana qofaan ama ku ogeynay ama aan ku xisaabtamayna ma ahayn. Inay ayadeed un dhar usoo dhaqaydo unbay noo sheegtay. Jimco kastana ay aadi jirtay, usoo dhaqi jirtay.
Waa gartay.
Hadda anaga waxa geeyay haddaan maanta ognahay meydna ma wareysan karno, wixii dhacana Ilaahayba unbaa qaadi ku eema, annaga waxba kama aan ogin. Mas-uuliyad waa ku haysay qof lasoo korsaday, akhlaaqan, edeb leh, wax la baray, lagu soo dadaalay ilaa 10 sano in wax lasoo barayo, lagu soo dhibtoohayay oo og tahay waaye. Waa da-da adoo ama 20 ama 21 waa. Xeerka waxbarashada dugsigii sare ay dhamaysa hadda. Jaamacada u diyaar gareynaysay, hamiyad jaamacadeedina lahayd. Wallaahi Ilaahay baa qaadin kuwa. Aniga haddaan ogahay hal iyo labo wuxuu yahay waa soo qabsan lahay, soo maaha? Rajadeena koley waa 100% in Ilaahay inuu qof annaga waana la dulmiyey, waana la dhibaateeyey, dhibaatada naloo geysan in Ilaahay noo soo ifiyo unbaan rajeynayna.
Waad aragtaa, sidee kula tahay macnaha ka dumar ahaan, maxay saameyn ay kugu yeelatay?
Wallaahi horta arrintan aad ay nagu soo noqnoqotay haddaan dumar nahay. Yacni hablihii yaryaraay oo soo baxayay mar walba waa la kufsadaa. 8 jir lama deeyo, aan waayeel lama deeyo, da-yar lama deeyo. Marka ragga Soomaaliyeed waxaad leedihiin, gabdhaha Soomaaliyeed maxay nooga cararaan? Maxay ajnabiga u guursadaan? Maxay xeeheeda nolosha noola wadaagi laayihiin? Maxay nolol idinla wadaagaan? Yacni haddee looma qabanaayo ninkaas gabadhaas dilay, waxaa lagu dayhayaa qabiil, waxaa lagu daynayaa waxay aheeday lacag, balaayo dhanaa la isugu keenaya. Yacni kama jirto cadaalad, kama jirto waddanka, ma fahamtay? Marka waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay waddan cadaalad leh, waxaan u baahannahay waddan dad iyo dowlad iyo cadaalad leh. Marka dumarku waxaa idinka ceyriyey kanoo kalea idinka ceyriyey.
Horta walaashayda marka aan hadalkeeda aan sii tixraaco, horta qof walba ee Soomaaliyeed ee dunida dusheeda ku nool wuxuu jecel yahay inuu xorriyad ku noolaado, inuu ku noolaado macnaha si bilaa tacadi la-aan ah, inuu macnaha naftiisa xornimo ugu noolaado. Hadda waxaan joognaa waddan qurbaan joognaa. Waddankan qurbaha waxaana keenay inaan macnaha nolosha annaga markii hore aan ku jirnay nolol ka fiican inaan helno. Haddana sidaa ay tahay, maanta waddanka annaga aan joogno, aan ku noolnahay, waxaad dareemeysaa in amni uu ka jiro. Habeenkii ilaa 9 saac habeenimo, waaga 24-ka saac meeshaad doontidaad mareysaa. Maanta Soomaaliya markii laga hadlaayo, arki maysid dad macnaha sheegaa 24-ka saac ee socdo. Okay, waxaa keenay amni daradaa keentay. Tan walaasheed hadda aan kaga qaataa waxay tahay, dumarkii maadaama dhibaato loo geystay, waxa u geystay waa dhalinyaro annagoo kale ah. Annagii dhalinyarada ahayn haddaanan ka daqnanin, aanan ka hadlin, yacni waxay tusaysaa raggaa inay macnaha ay ku dhiiradaan inay wixii ay sii sameeyaan. Laakiin haddaan dhalinyarana aan u kacno gabdhaheena, walaalaheena, hooyooyinkeena, haddaan u kacno oo aan ka hadalno dhibaatooyinka lagu hayo had iyo jeer, maanta haddaan ka aamuso, gabadha ani ila dhalatay beri macnaha saameyn ku yeelanaysaa. Ma doonaya inaan ka aamuso, waayo aniga dareenkayga wuxuu isiinayaa inaan had iyo jeer xaqa iyo xuquuqda ay leedahay inaan u dhiciyo, inaan u raadiyo ayuu dareenkayga tusaaya. Marka ninka kan horta ani waxaa idiin hayaa, asxaabey, waxaan idiin hayaa, fadlan sii share gareeya. Waxaa laga yaabaa dad badan inay kuwaana qaataan. Waxa meesha ragga naagaha kufsada ama gabdhaha yaryar kufsada ama dhibaatooyinka u geysta, wallaahi wallaahi been idiin sheegi maaye, waa rag aabbahood taajir ah ama lacag leh ee ku xisaabtamaya Ha ku xisaabtamaya beritoole haddii dhibaato ay geystid laguma dilaayo, dhibaato laguma geysanayo, lacagaa la bixinayaa, khalaas, wixii way dhammaanayaan.
Yahay ciidan.
Waa nintaa aaminsane ee jecel had iyo jeer inuu dhibaato kasta u geysto ama uu lug ku yeesho. Waa mid ninkaas. Midka labaad waa nin qabyaaladda macnaha iyo qabiilka qurunka ah ku jira ee taagan dhahaya: aniga haddii macnaha aan dhibaato geysta, yaa wax iga qaadi kara? Yaa wax iga qaadi kara? Walaa dowladaan wax iga qaadi karin, walaa shaksigaan wax iga qaadi karin. Waayo, waa midu asaga macnaha dhibaatada u geysanaya, taas ayaa maskaxdiisa ku boorgaraansan. Ma la waayey qof macnaha labadaas la dagaalanta? Ma la waayo ninka qabiilka macnaha sida xun ee qalbigiisa ee ugu jirta ee niyaddiisa ku jirta, haddii aad wax samaysa cidna wax kuguma samayn karta, niyaddiisa ku jirto, iyo ninka aabihii lacagta leeyahay ee hadduu dhibaato sameeyo lacagtaas uu leeyahay lacagaa lagu furdaaminaya uu leeyahay, ee maxaami meesha soo istaagaya, looyar soo istaagaya, looyarkaas wax walba macnaha dhammeynaya. Yacni xal ma loo waayo dadkaas? Runtii waxaan ogahay haddii macnaha dhibaatada gabadhan Xamdi walaasheena ee maanta dareenkeed halkana soo fariisiiyey, haddii iyo dad badan ee ka horeeyey, Caaisha ay ka mid ahayd, iyo yacni wax lasoo koobi kara maaha. Wax hadda haddaan waa tirinayn, haddaan niraana hal iyo laba aan lagu soo koobi karin. Intaasoo dhibaato dhacday ilaa al'aana ma hayna dad sida saxda ah halka intii lasoo istaajiyey dhibaatada qofkii geystay laga abaalmariyey ma hayna. Waayo usoo laaban weynaysa? Marka mar walba way soo laabanaya. Dhacdana hadda dhacday, haddii hadda aan wax laga qaban, beri tukalaa soo laabanaysa. Waayo ninka hadda ku dhiiraday arrintan ku dhiiraday, yacni wax waa laga qaban waayo, soo maaha? Nin kale ayaa haddana ku dhiirana aragtaa arrintaas oo leh macnaha hebelba macnaha wuu sameeyey, cidna waxba kuma sameynin, aniga ma asaan ka laangaabsanahay, yaa ani wax igu sameyn kara? Dhibaatadii way soconaysaa, wax soo afjarmaay malaha. Gabdhaheena Soomaaliyeedna way ku baaba'ayaan, walaalaheena Soomaaliyeed way ku baaba'ayaan, hooyooyinkeena way ku beri ka maalin. Marka gabadhii Soomaaliyeed way carartay, ajnabi bay guursatay. Ajnabi hadday guursatay, waxaa leedahay gabadh ajnabi baa qaba, ajnabiyay guursatay. Okay, adiga hantidaada waa ilaashan weyse, yaa kuu ilaalinaya? Adiga hantidaada waad ku ciyaartay, yaa macnaha kuu xafiday?
Xasan, taas midaan kaa leeyahay, gabadha Soomaaliyeed hadday hesho walaal xafida, hadday hesho waalid xafida, waa gabar dalkeeda jecel, waa gabar dadkeeda jecel. Laakiin waxaa qasbaya gabarta Soomaaliyeed, waxa damiirka ka dhameeyey waa damiirlaawahaasoo kale oo beel cugsan oon cid uga aaraysi lahayn oo cid xiriga ugu soo xiraysa lahayn. Berritu waxaa lagu dhameynayaa xal iyo waxaa lagu dhameeyaa musuq maasuq, waxaa lagu dhameeyaa waxay ahayd waxaan jirin. Wadamada dowladay leeyihiin ay haddii aad disho waa la magtiisa la iska qaataa. Ninkan haddii dil toogasho lagu xukumo, berri ma jiro nin gabar ku dhacaya ma jiro. Laakiin gabadhu waxay xaqeeda ku waysay, waxay u cararayso, waxay u tahriibayso, waxay ajnabiga u hoosgelayso, xaqeediyay la-dahay, xaqeediyaa la aasay. Marka waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed inay gabdhaha Soomaaliyeed xaqooda banaanka soo saaraan. Waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed inay joojiyaan musuq maasuqka iyo haybadayda awood leh. Waxa dhibaatada u geysto o dhan, waxa gabdhaha maxay ahayd cararka iyo dhibaatada geeyay waa kanoo kale. Kanoo kale waa in la toogtaa, laakiin lama tooganayo beeshiisa maxay ahayd lacag leh ama beeshiisa awood kule dowladda. Saasoo kale waa la daynaya. Marka gabadhi tii shalay la dilay walaasheed maanta waddanka way ka fakanaysaa. Hadday fakatana cadow way gacanta u gelaysaa.
Wallaahi waa arrin aad iyo aad u tiiraaya leh. Wallahi waa ka xumahay. Xamdi.
Ninkii saas waxyeelay gabar lama dhalin miya? Gabar ma dhalin miya? Hooyo ma qabiyo miya? Eedo male miya? Habaryar male miya? Waxay cugsan yihiin beenay cugsan.
Lama taaban karo.
Beenay cugsan yihiin.
Lama taaban karo gabdhaha noocaasa.
Marka gabadha la berri way ka baxaysaa waddanka.
War waxaa idiin hayaa gabadha noocaasa Lama kufsado, waayo dad bay ka dhalatay, dad bay ka dhalatay. Lama kufsado, laguma dhiiranayo. Inta lagu dhiirado ee had iyo jeer xuquuqdoodana maqan ee dowladda iska indhatirta, waxa waaye waa kuwa masaakiinta ah ee macnaha nolosha yar ay macnaha ay maareyn la-yihiin ee mustaqbalka raadinaya, kuwaasaa macnaha la dhibaateeya. Carwaakaasaaye ka soo saar gabar ee aabbaheed wasiir yahay ama xildhibaan yahay ama ha ahaado wuxuu doona ha ahaaday, ama yacni xoogaho beel meel fiican leh ka dhalatay, Oo la kufsada car arag, wallaahi bilaahi tallaa inaysan jirin. Inta dhibaatada loo geysta waa danyartaa dhibaatada loo geystaa. Danyartana Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala qof aan ahayn oo u maqan haba yaraatee malaha. Marka maxaa marka gabdhaheena godobtaas aan ka gelayna? Beri ka maalin yaa kuu naqanayo hooyo, yaa kuu naqanayo xaas, yaa adiga aada u naqanaysaa aabbo u naqanaysaa? Walaalow macaan, ani adi waa ka simanaha arrintan. Haddaanan gacan aanan ka wada qaadin, aanan ka wada hadlin, waxa waaye dhibaatada ma istaagaysa. Annagoonan fiirinin reer hebel, aanan fiirinin, aanan fiirinin dulmiga meesha ka socda, aanan fiirinin, aan fiirina insaannimada iyo soomaalinimada iyo bini aadinimada aan fiirino. Dhalinyaro haddaan nahay aan kacna. Waxa sharafkooda iyo karaamadooda lagu dheelaayo waa dhalinyarada annagoo kale ah, waa annagoo aanan dembiilayaal aan ahaynoo dembi dusha macnaha saaranayo. Waayo hadda adiga waxaa leysid, waxaa la qof jooga wuxuu macnaha waxaa la qof maqan qof jooga ceebtiisa tahay wixii dhaca. Hadda adiga aan banaanka aan ka maqanahay, adigaa jooga iyo ceebtaada tahay. Aniga runtii ma joogi, adiga waa joogtaa, dhibaatada dhacaysa waad aragtaa, laakiin waad arki la'dahay inaad macnaha dhibaatadaas aysan dib dambe aysan u dhicin.
Xasan, hadda waddan aan ku noolnaa, sax?
Si fiican.
Waad aragtay dumarku say waxay aheeday u ixtiraaman yihiin. Waad aragtay iyadoo surwaal iyo funaanad leh oo timo dhabarku ugu daadsan yihiin ay wadada martaa, tisci hataa korkeeda lagama buubiyo. Ma fahamte? Wadamadoo dhanna waa saas, dumarku wuu ka qiimisay. Xitaa dadka aan maxay aheeda aan diin lahayn oo dowlad lahayn oo cawaanta xitaa ma yeelaan dumarka say Soomaali dumarkeeda yeesha.
Wallaahi horta taas waa run, taas waa run oo waxa waaye taa markhaati baan ka ahay. Qiso yar oo hadda macnaha hadda ka hor South Sudan baan joogi jiray. South Sudan baa qiso yar waxaa ka dhacday. Iska daa bini aadanka, iska daa bini aadan, iska daa war xaywaan, xaywaan oo waxaan arkay aniga macnaha magtiisa la qaadanayo. Waa xaywaan oo aanan la dilina, asaga dhintay. Wuxuu ahaa doonfaar. Doofaarkii baa soo baxay guriga, macnaha yacni nin Soomaali ah gaari wataa, wuxuu soo gaarigiisa macnaha wuxuu dhigay waddada dhinaceeduu dhigay. Wuu baxay, meerad buu galay oo macnaha wuxuu damcay inuu shaah soo cabo. Doofaar waddada maraaya baa taayarkii gaariga madaxa jug ku siistay. Doofaarkan madaxa wuu ka jilicsan yahay, saan wada ognahay. Waxaa dhacday doofaarkii wuu dhintay. Ninkii South Sudaaniiska ahaa wuxuu arkay doofaarkii oo dhintay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Gaarigan yaa watay?" Saa waxaa la yidhi, "Ninkaasaa watay." Markaasaa gaarigii ninkii intuu tagay wuxuu ku yidhi, "Waryaahay, gaariga ayaa watay?" Markaasaa kii daroolka wuxuu yidhi, "Anaa watay." Wuxuu dhahay, "Gaarigaaga waxa iga dilay kadaruug." Iyaga waxay yidhahdeen kadaruugay dhahaan doofaarka. Wuxuu yidhi, "Kadaruugayga ayaa gaarigaa iga dilay." Ninkii daroolka uu shakiyey, wuxuu yidhi, "Waay macnaha ee ku dhacday aniga aan uu ku dilay gaarigayga? Furaha anaaba haystay, yaa kaxay gaariga?" Wuu imaaday, wuxuu u imaaday doofaarkii oo meesha dhintay oo meesha yaala. Wuxuu yidhi, "Adna waa qaldan tahay, doofaarkaygana waa qaldan yahay. Maadaama labadiina aa qaldan tihiin, adiga waa qaldan tahayoo meeshaan haddaada gaariga aada keeni lahayn, doofaarkayga ma dhiman lahayn. Qaladkaaga waa intaas. Doofaarkan waa qaldan yahayo, qaladka uu qaldan yahay waxa waaye asaga asoon meel iska fiirinin buu macnaha shegaaway uu gaarigaaga ku dhacay. Qaladkiisa waa kaa. Maadaama adna aa qalad gashay, asna qalad galay, lacagtiisa waxay ahayd $500 ay ahayd, $250 bixi, $250na qaladkiisaa loo jarayaa." Bal Ilaahay baan kuu dhaarshay, xayawaankiyaa meeshaas maray. Xamdi marka maxay naqan doontaa? Ma qof dhiiggeeda iyo macnaha iyo dhacaankeeda loo keeno macnaha mag horta meesha maba taalo. Mag horta asaasanba waxa dhibaatada noo keena magta waay. Haddii la toogto, wallahi kufsi waa dhammaanaya, kufsi waa dhammaanaya. Laakiin balse haddii la yidhaahdo macnaha ninkii nin wax kufsaday ha la daayo, faraha laga qaado haddii la yidhaahdo, yacni wuu soconaya, kufsiga wuu soconaya.
Horta Xamdi Allah u naxariisto, laakiin waxa ku dhacay gabdhaha Soomaaliyeed, waxa ku dhacay walaasheen Xamdi maanta, waxa ku dhacay waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliyeed. Waxay mas-uul uga tahay ninkii gabar kufsada Dil ugu dara waaba saa'ide, kufsadaad sheegay, xitaa dharbaaxa. Haddii dharbaaxyada looga aaro oo la yidhaha gabadha maxaad u dharbaaxday, nin gabar damba fiiriya ma la arkeen. Ma fahantay? Rag baan ku dhex noolnahay, dumaray leeyihiin, nin saqajaanahay leeyihiin, nin tuugahay leeyihiin, qamrigay wada cabaan, xashiishkay wada cabaan. Iska daa gabar waddanka u dhalatay, anoo gabar Soomaaliyeed aa 9 saaxiibeennimo ku dhex socdo, mana la ii fiirsho laymiraya intaad u socotaa, sababtoo la ima dhihi karo dowladuu leeyahay. Ninkii gabarta saa u fiiriya xisaabkiisaa la siiyaa, xisaabkiisa aa la siiyaa. Marka gabarta Soomaaliyeed waxay ku dulmantaa, waxaa dulmiya dowladda Soomaaliyeed.
Waa maqashaan. Fadlan sii share gareeya si ay u maqlaan dadka waaweyn ee macnaha ee maanta macnaha xilka haya ee doonaya inay macnaha ummadda Soomaaliyeed ay matalaan, kuwa Soomaali inay matalaan doonaya. Ha loo gudbiyo, ha loo sii share gareeyo si ay dhegahooda ugu dhacdo biidni Illaahi tacaala.
Xasan.
Waxa waaye.
Xamdi maantaa la kufsaday, shalay Caaishaa la kufsaday. Waxaan maqalnay in Caaisha raggii tufsaday ay joogaan Turki, Turki ay joogaan. Waxaan maqalnay in aabbeed dil loo geystay. Waxay ka socotaa waa dowladda Soomaaliyeed, sababtoo ninka waxay ahayd gabadhaas kufsada wuxuu ka dhashay beel hubaysan, wuxuu ka dhashay beel lacag leh, marka lama taabo karo. Iyaduna waxay ka dhalatay beel danyara. Marka dhibaatadaasaan haysata.
Horta waa sax. Yacni qof walba waxaa la yidhi digsigii maxaa karkarka ka keenay? Dee waxaa ka keenay dabkaa ka keena. Ogow, haddii maanta saa ay kusii socoto Soomaali, Soomaali dumarkeeda in uu meesha ka baxayo.
Maba sheeganaynaa.
Maasha waxaan Waxaan ku taagannahay oo udubkeena ah waa dumarka Soomaaliyeed. Haddii la yidhaahdo qudaar, hooyo Soomaaliyeed baa gadda. Haddii caano la yidhahdo, hooyo Soomaaliyeed baa gadda. Haddii dukaan yidhahdo, hooyo Soomaaliyeed baa joogta. Haddii wax walba ganacsiga maanta Soomaaliya ka jira, percentage 85% hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeeda gacanta ku haya. Intii kale waxay noqdeen wax fadhi ku dirir fadhiya, wax tuug ah, wax macnaha alkulista ah iyo wax macnaha ishaga ummadda Soomaaliyeed inay dhacaan u diyaar ahoo ha ku dhacaan qalin iyo macnaha ha ku dhacaan iyo computer, ha ku dhacaan siyaasad, ha ku dhacaan qaabkay ku dhacaanba. Ee raggii intaasay u kala baxeen. Mid waa iska fadhi ku diriro, macnaha waxba kaa haleemaya, halkaas iska batac batac leeyahay, habeen kuu socdaa uu soo kaca. Nin waxa waa qoryu haystaa, waa kan hadeertaa macnaha isaga aawa dhibaatada geysto kaloo la mid yahay in ummadii xasuuqo, dilo, macnaha dhibaato u geysta. Midna waa kanaa nolosha ka dhacsan oo dabaq toddoba biyaano macnaha uu kasoo tuuray gabar, xitaa haddii macnaha uu xitaa dareenkiisa uu siiyey inuu kufsado, Inuu iska daayo nolosheeda, ha noolaato.
Walaashiisa. Muxuu day waaya nolosha?
Gabar hadda ifka soo baxaysa ahayd oo ma naqan lahayn qof macnaha isaga aaway dhibaatada xanuunkeeda way dareemi lahayd, laakiin mar unbuu ka baabi'i lahaa. Reeray yeelan lahayd, wax walba way ka baabi'i lahaayeen nolosheeda macnaha, inkastoo qadarta ay qoran tahay ee dhammaatay, waqtigeeda uu dhammaaday, laakiin waxaa kasii ficnaan lahayd maadaama adiga shaydaanka uu ku waday oo macnaha dareenkaaga uu kiciyey, haddiiba arrintaada macnaha hooshaada aad ka dhammaystay gabadha, inaad faraha iska qaadido, aadan u sabab naqanin dilkeeda. Marka waxaa idin leenahay,
Waxaan codsanaynaa in la toogto ninkii gabadha Soomaaliyeed kufsaday oo dilay. Aa idinku codsanaynaa, Soomaaliyeed.
Waad aragtaan walaalayaal, kolley Xamdi Maxamed Faarax, Allah u naxariisto, jannadii firdowseed Allah ka waraabiyo. Waan ka qiiroonay, waan macnaha ka xumaanay, aad iyo aad baan kaga xunnahay. Wax macnaha hadda anaga aan soo celin karna ma aha, laakiin balse inaan dareenkeena aan soo muujino ayaa macnaha muhiimadda ah. Marka sidaa darteed waxaan idinla qaybsanaynaa dhacdada xun ee ku dhacday walaasheena qaaliga aheyd. Allah u naxariisto, jannadii firdowse aheyd Allah ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday aan ka mid ka nahay, Allah samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxa waaye dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan fartiin halka kaga gudbinaynaa in ay la dagaalamaan dadka noocaas oo kale ah, dhibaatooyinka ku haya ummadda Soomaaliyeed, gabdhaheena Soomaaliyeed, hooyooyinkeena ee dhibaatada ku haya qaatac dariiqa ah, inay macnaha ay u sameeyaan nidaam fiican oo lagala hortegaya in dadkaas laga ilaaliyo dulmiga iyo dhibaatada laga ilaaliyo.
oo Wiilkaas dhashay wax kufsadana Waxay isku daydaa inay gabar dhasha ha ogaato, inay ku dhici karto gabarteedan ha ogaato, ha dhiibto wiilkaas si looga gooyo xaqa Xamdi.
Okay, waxaan idin leenahay gunaanadkii keena Samiro Wareegtooy oo insha Allah hadduu Ilahay ka raal noqda aan idinkaga soo tabayneynaa magaalada Qaahira.
Wareegtooy.
Waxaan idin leenahay asxaabta qaaliga ah ee haddaad nagu cusub tahay, hoosaan hore kugu sheegnay, subscribe inoogu saar, share iyo commenty waa dhankiina. Marka insha Allah biidni Illahi tacaala waxa Najax Cali Muuse waxaa halkan gabadhan joogta waa Najax Cali Muuse lahaa.
Magacaygu waa Najax Cali Muuse.
Barasho wanaagsan.
Waa mahadsantihiin.
Insha Allah hadduu Ilahay ka raal noqdo. Waana mahadsantihiin qiiro darteeda macnaha maanta usoo fadhiisatay. Marka sidaa darteeda marka raalli ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.